Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiiru dowlaheeda oo maantay idaacadda la hadlay isaga oo safiiro isu yeedhay. Ciwaanka barnaamijkeennu waa IGAD iyo Deni ayaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa maanta inaan tilmaamo sida dowladda Damuljadiid curfiga diblomaasiyadda ay uga aradan tahay, islamarkaasna mar walba ay u doonayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay iska daba laalaadiyaan. Farmaajo annaga mucaarad baan ku ahayn, laakiin marin habaabinta iyo ma arkay sida ay siyaasadda eber oga yihiin ayaanu eegi doonaa. IGAD waxaa weeye warqad bay soo saadhay. Ninka xogayaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa warqad uu ku taageerayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya tallaabada uu qaaday soo saaray dhanka badda iyo heshiiska Somaliland Abi Axmed uu la galay. Ninka sidaasi samaynaya waa nin u dhashay waddanka Etoobiya. Wuxuu taageeray, uu u hiiliyey si sharci darro ah, uu ku caawiyey ra-iisul wasaare Abi Axmed, dalkiisuu u hiiliyey, sharciga uma hiilin. Sharciga wuu baalmarsiisan yahay, yacni qaabka uu u dhaqmay ama warqadda uu soo saaray. Laakiin waxaa isweydiin mudan ummadda Soomaaliyeed si aan macnihii loo jahwareerin ay mudan tahay in loo caddeeyo, IGAD yaa hadda guddoomiye ka ah? Guddoomiyaha urur goboleedka IGAD warqad aanu ogeyn miyaa soo bixi kartaa? Yaa guddoomiye ka ah Soomaaliyey urur goboleedka IGAD? Macnihi waxaan idiin sheegi jirnay bahashaan in arrintu ay ka ballaaran tahay Soomaali oo qabiil isku haysataan kuu sheegaa. Yaa guddoomiye ka IGAD hadda? Soomaalidu ma hurdaa mise anaa u maleeya? Hiil walaal kelmaddii Siyaad Barre uu bixiyey ninka isticmaalayaa waa hadda Geelli. Okay, Geelaha aad baa looga ixtiraamaa Xamar, waa walaalkeena noo hiiliyey. Geelle ayaa wuxuu ka yahay guddoomiye hadda aan joog Etoobiya kama ahan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kursiga ku fadhiya. Guddoomiyaha urur goboleedka IGAD hadda aan joogno waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waay, waa nin Soomaali ah. U fiirsayaa waaya warqad marka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD aanu ogeyn xogayaa ma soo saari karaa? Ma la shaacin karaa? Xafiiska warqadda ay ka soo baxaysana ay tahay xafiiska guddoomiyaha dalka Jabuuti. Can you imagine? Can you imagine it? Ma cabiri kartaa Soomaaliyow? Ilaan qarnigan waxaa la joogaa qarnigii Soomaalida runta ay isu sheegi lahayd. Curfiga diblomaasiyadda ayaanu ka aradannahay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed badankeenu. Waxa naloo sheegaayo iyo waxaanu sheegayno maba kala naqaanba nafsadeenna. Hebelaa sheegay, shab shab shab, waa la mudaharaaday, shab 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 shab. Waryaha guddoomiye ka ah Soomaaliyow Ismaaciil Cumar Geelle, warqadda xaggay ka soo baxday? Xafiiskiisay ka soo baxday. Because xogayihiisi warqadda markuu qoro guddoonku waa inuu fiiriyaa. Xogahaya warqad intuu iska qoro ma baahin karo. Adduunka nidaam baa jira. Xogayaha Nin safaarad jooga warqad intuu iska qoro safiirka aan ogeyn ma baahin karaa? Shaqaale safaaradda jooga ma samayn karo. Warqadda lagu taageerayo Etoobiya ra'iisal wasaaraheeda badda Soomaaliya in saldhig ay ka dhigtaan, heshiiska Muuse Biixi uu galay inuu sax yahay, ninka sharciga baal maray, IGAD yacni gacanyaraha u ah, warqadda soo baxday Etoobiyaan waaye. Meeshana waxaa guddoomiye ka ah Geelle. Geelle ma oga maad ii sheegay? Xasan Sheekh Maxamuudna Geeley isaga way isla shaqaystaan, waa isku shubtaan, daraaday isla joogeen. Xaaska Geelle Xamaray joogtaa now, Villa Soomaaliya ku jirtaa. Gabadha Geelle Villa Soomaaliya ku jirtaa. Marka waxaad ii sheegaysaa annaga macnihii waxba kama oga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellena waxba kama oga. Waa tabtii Gedo iyadoo la duqaynaayo dhulka Digil iyo Mirifle Soomaalidu ay degan tahay iyo Jubbooyinka, Geele waa tii uu la saftay Kenyaatiga duqaynayo Soomaalida. Badda markii loo dacwoonayo isagaaba dulaal ka noqday inuu wixiisa uu ka shubtoona laga wareejiyo. Hadda waa walaalkiini Soomaan Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliyey, Geelle waa walaalkiini Soomaan. Okay, mid kalaan ku baraa haddana. Marka dowladda Soomaaliya warqaddan markay soo baxday, jawaabaan dhiibaynaa bay dheheen. Jawaabta ay dhiibeen maxay noqotay? Jawaabta ma aysan dhihin ha iscasilo, ilan Soomaaliya xibin bay ka tahay IGAD. Xogayaha haddii uu qalad galo, sharciga uu baalmaro, waddan dhan masiirkiisa uu ku xadgudbo, luuqadda looga baahnaa Soomaaliya waxay ahayd inay dhahdo ha iscasilo xogayaha. Sharcigiiuu baalmaray, waddankiisuu u hiiliyey, sharciga macnihii uma uusan hiilinin. Soomaaliya inuu hiiliyey ahayd sharciga sida ku qoran, uu yidhaahdo Etoobiya way qaldan tahay, Soomaaliya saxan, curfiga diblomaasiyadda. Laakiin jawaabta ay dhiibeen waa maxay? Miiq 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 miiq. Annaga ma arkayse waa cambaaraynaynaa annaga macnihii ninkaas waxaan ka codsanaynaa inuu apologize dhiibo. Far ilma laguma dhilowriyaa. Mar kale aan ku celinayaa, qofkii rabaa ka xumaado. Dowladda Soomaaliya maanta joogtaay, Damuljadiid, shacabka been baan u sheegaysaan. Far ilma laguma dhalo. Haddii fara la idinka wada haayo, nimayoo booska banneeya. Ummaddan dal iyo dibad waxaa ku jira dad wax yaqaana, dowladnimada garanaya, dad dalka oo burbursan keli adeegaya oo ma arkaysa aan la cabsi gelin karin, dalka difaacaya, ku dhimanaya qadiyadda ayaa la heli karaa oo idinkaga fiican dowladnimada. Ani Xasan Sheekh waxaan dhihi karaa totally waa poor diplomatic president, waaba ka nin aradan waa siyaasad diblomaasiyad. Xasan Sheekh Maxamuud hal xaba kama oga. Bilaashaa loo leeyahay madaxweyne horeu noqday iyo warnimayow macalimiintan dugsiyada iyo macalimiintan iskuulaadka yaa ha laga qabto siyaasadda. Macallin sidiisaba ma ogtahay dictator waay. Anigaas hadda macallin ah, wixii aan raba macnihii macallinku wuxuu dhaho in la ogolaaduu rabaa bes. Ha laga qabto. Xundubeyaa sheegay macallin dugsi, macallin ma arkayse iskuul yar ummadda iyo dalka ha laga qabto. Waxaan saas u leeyahay, NGO maahan dowladnimada, way ka mug weyn tahay. Sideedaba qof xoolo raadinaya dowlad ma noqon karo, qof xoolo raadinaya dal ma xukumi karo. Waxaa loo baahan yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale, xoole ma raadinaynin. Siyaad Barre oo kale guri male. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo kale guri idinkama gadan. Waayo, maxaa dhacay marka? Ceebta diblomaasiyadeed ee maanta ku dhacday horta fiiri. Nin ay dhahaan Cali Balcad oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa la keenay qayle kadib 48 saacadood ee idaacadda. Waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waa nin Hiraab ah oo Hawiye ah Oo ma arkayse macnihii hilibi u dhashay kursiguu geeyaa, nin Soomaaliyeed waay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta wasiirkii arrimaha dibadda aaway? Soomaaliya awood qaybsi bay dalkan wax ku qaybsataye, 4.5 baa la yidhi Sooman. Wasiirkii arrimaha dibadda Daarood buu ahaa. Aaway horta wasiirkii arrima wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda aaway? Ninkii Daarood waa la waayey Sooman. Haddii wasiirka arrimaha dibadda la waayey, wasaarad walba ku-xigeen bay leedahay. Aaway wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda? Haddii wasiirka la waayey, brotocolka wuxuu tilmaamayaa in wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu idaacadda yimaado. Wasiiru dowlihii tikidhada, qofka markuu xanuunsaday Hindiya, Addis Ababa iyo Kenya macnihii xafiisya uga furtay, ilaa iyo aa warqadaas goosatid aadan Hindiya dhakhtar u aadi karin haddaad dhimanaysidna, kiyaa meesha lagu keenay. Maxaa dhacay marka? Soomaalidu inay nimankan Damuljadiid inay koobi socdo yihiin, isbaaraystayaal aan aqoon lahayn inay yihiin aan kuu sheegaya. Itoobiya markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii xoogaa miiq miiq ay dhaheen, waxay u yeereen diblomaasiyiinta oo dhan, yacni safiirada Itoobiya jooga ayay u yeertay dowladda Itoobiya. Ma u yeedhay? Haa. Kii Soomaaliyeed way ka tageen, safiirkii Soomaaliya uma yeerin, ama ha maqnaada ama ha joogo. Wayna ku saxan yihiin, sidaasaa saxa. Waxay rabaan in badeecadooda ay iibiyaan, siyaasadooda inay caalamka ka gadaan, saasay rabaan. Tartanaa lagu jiraa Soomaan, dagaal siyaasadeedaa bilowday. Soomaaliya iyaduna ninkii wasiiru dowlaha ahaa baa waxay dheheen u yeer wixii safiiro ahaa. Safiiradii dhammaan waa loo yeeray, kii Itoobiyana waa lagu soo daray. Soomaaliya Damuljadiid waxay rabtaa inay kuu sheegto: waan dacwoonaynaa safiirada adduunkow, waxaana ka dacwoonaynaa safiirkan inta fadhiya lagu lahaa adduunka. War aniga keligayaa qoslay. Fiiri, adduunka meel ay ka dhacday male. Ruushka ma xasuusataa? Ruushka annagoo u baahan, Siyaad Barre 48 saacadood dalka uga bax uu yidhi. Meel aan ku tiirsannahayna ma lahayn, Ilaahay aan ahayn. Ruushkaan ku tiirsanayn, aan ka mid ahayn, laakiin dalkii sovereignty-ga awgiisii waxay noqotay shul iyo shal inaan galno Ruush aan diyaarsanayn oo jiif jiifa, in habeennimo aan ku dhawaaqno, aan dhahno: saaxiibayaalow, dalkeena nooga baxa 48 saacadood gudahooda. Iskuma toos toosnayn, xulufaan ahayn. Awooddiisa Ruushka waxay taagnayd min dacalka Libiya ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Africa ilaa iyo Slovenia, Australia, Austria xuduuddeeda bartaasuu deganaa.